Sheekada labadii saaxiib iyo shabeelkii. Beri hore waxaa jiri jiray laba wiil oo lagu kala magacaabi jiray Maxamed iyo Nuur. Labadan wiil waxay ku noolaayeen tuulo yar, waxayna lahaayeen ari aad u yar. Haddaba maalin maalmaha ka mid ah waxay go'aansadeen labadan wiil inay kaxeeyaan arigooda oo ay duurka u daaq geeyaan. Iyagoo duurka ku jira waxayna raadinayeen meel doog fiican leh si uu arigu si fiican ugu daaqo. Cabbaar kadib intay socodka ku guda jireen, labadii saaxiibo waxay hal mar arkeen shabeel aad u weyn oo ku soo socda dhankooda. Labadoodiiba aad ayay u naxeen oo cabsi weyn ayaa soo wajahday. Nuur waxa uu go'aansaday inuu naftiisa badbaadiyo, wuxuuna ka cararay saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu fuulay geed aad u dheer oo meesha ku yaallay, isagoo ka baqanayay inuu shabeelka qabsado. Maxamed oo isna cabsi la qarxi gaaray, waxa uu go'aansaday inuu isku dayo xeelad ama fikrad uu naftiisa ku badbaadin karo. Waxa uu iska dhigay qof dhintay, isagoo si fiican u seexday dhulka oo neefta isku dhejiyay. Shabeelkii markii uu u soo dhowaaday Maxamed, waxa uu uriyay dhowr jeer isagoo ku dul wareegayay. Shabeelkii wuxuu u maleeyay in Maxamed uu dhintay oo uusan wax khatar ah aysan ka soo socon. Sidaas darteed waa uu isaga tegay isagoo raadinaya wax nool oo uu ugaarsado. Markii uu shabeelkii dhaqaaqay, waxaa soo degay Nuur isagoo u yimid saaxiibkiis Maxamed. Waxa uu u malaynayay in Maxamed uu waa hore dhintay. Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, Maxamedow." Hal mar waxaa soo booday Maxamed isagoo ka nixiyay. Waxauna aad uga naxay ficilka xun oo uu ku sameeyay saaxiibkiis Nuur. Laakiin Nuur waxa uu yidhi, "Maxamedow, waan ka xumahay saaxiib inaan kaaga tegay meeshaas oo aan nafteyda kaliya la cararay. Waxaan ka baqay shabeelka, mana garanayn waxaan sameeyo." Maxamed wuu iska aamusay oo erey kuma uusan oran Nuur. Waxa uu dareemay inuu saaxiibkiis khiyaamay oo uu kaligiis uga cararay meel cidlo ah markii uu u baahnaa caawimaadiisa. Maxamed waxa uu xasuustay ereyadii hooyadiis, taas oo mar walba ku oran jirtay kuna waanin jirtay muhiimadda saaxiibtinimada iyo in la isku kalsoonaado. Laga bilaabo maalintaas, Maxamed waxa uu go'aansaday inuu ka fogaado Nuur oo uusan la sheekaysan. Nuur waxa uu dareemay khaladkiisii oo wuxuu isku dayay inuu saaxiibkiis raaligeliyo, balse Maxamed ma aanu awoodin inuu ilaawo wixii dhacay. Labadii saaxiibo ee isku dhowaa waxay noqdeen kuwo kala fogaaday, mana noqonin sidii hore mar dambe. Sheekada Maxamed iyo Nuur waxay noqotay cibro qaadasho loogu talagalay carruurta tuulada. Waxay carruurta bartay muhiimadda saaxiibtinimada marka ay dhibaato jirto. Waa sheeko xasuus leh oo ku saabsan kalsoonida iyo isku halaynta saaxiibkaaga iyo sida aad ugu baahan tahay inaad mar walba garab istaagto marka ay xaalad adag timaado. Halkaasina waxaa noogu dhammaatay sheekadii Maxamed iyo Nuur.